Halkaasna waxaa kusoo afjarmay filimkii ay u jilayeen beesha caalamka nimankii garaadada isku sheegayay, islamarkaana tunka ku siday fikraddii ahayd Aldaaroodiya, ayagoo damacooda ahaa in madaxweynaha Soomaaliya la keeno Laascanood, ayagoo markaasi ka dhigaya ama ku hoos gambanaya in madaxweynaha uu soo booqdo Laascanood, islamarkaana uu soo indhandheeyo xaaladda guud ee Laascanood. Markii uu Gaalkacyo yimid madaxweynahaasi, islamarkaana uu ka qayb galay aaskii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf, waxa ay u maleegeen qorshe ah in garoonka laisku haystay, islamarkaana ay isku haysteen Galmudug iyo Puntland, uu ku dhawaaqo in loo baxsho magaca Cabdulaahi Yuusuf Airport. Beesha caalamka iyo Itoobiya ayaa si cad ugu sheegtay in jiritaanka Somaliland ee ku salaysan habka sohdimaha ay ku dhisan yihiin nidaamyada ka jira Geeska Afrika ay tahay mid caalami ah, islamarkaana aan lagu sameyn karin wax faragelin ah nidaamkaasi ku dhisan habka sohdimaha. Haddii midaasi ay heli waayaanna, waxa ay codsadeen in maamulkooda iyo deegaanadoodii lagu wareejiyo Puntland. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya oo jooga Qatar waxaa loo diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo tiim isaga uu hogaaminayo, ayagoo markaasi kala hadlay in Laascaanood la geeyo madaxweynaha Soomaaliya, balse waxaa ku gacan seeray madaxweynaha Soomaaliya, isagoo markaasi sheegay in xaaladan aysan ahayn xaaladii munaasabka ahayd, islamarkaana uu ku tegi lahaa Laascaanood. Waxaa soo hartay Itoobiya. Itoobiya iyada ayaa dacwo u qabsatay, waxayna ku eedeysay in dalkeeda ay kasoo bilaabeen qaska hadda ay ka wadaan Laascaanood, islamarkaana ay saameyn ku yeelan doonto dadkeeda iyo deegaankeeda iyo maamuladeeda. Halkaasna ayay ku qaateen garoonkaasi, haddana waxay wadaan mid la mid ah. Haddana waxay doonayaan si kastaba ay ku helayaan deegaanadaasi inay usoo maraan iyo weji kasta ay u sameyn karaan. Haddii doonaan wejiga ayay xaar u marsanayaan. Dibadbaxayaashii ka dhacay Hargeysa iyo Burco waxay wadnaha jareen cadowgii Somaliland kusoo duulay oo markii hore doonayay inay ka dhex kalumaystaan.
Kala aragti duwanaanshaha beelaha reer Somaliland ee dhanka siyaasadda.
Weliba kacdoonnada iyo weerarka siyaasadeed iyo weerarka cududba Somaliland waxaa lagu soo aadiyey xilli ay ku jirtay doorasho, islamarkaana beelaha Somaliland ay dhexdooda ay ka dhex taagneed xasaasiyad xagga doorashada ah. Ayagoo ka faa'iidaysanaya kala aragtiduwanaanshahaasi ka dhex jira bulshada reer Somaliland, waxa ay sameeyeen in ay kala furfuraan islamarkaana ay kala gadaan qabaa'ilada reer Somaliland. Waad arkayseen waxaa ka dhacay Borama. Borama xitaa ma ahayn koox joogta Itoobiya ayaa la abaabulay, waxaana laga dhigay dhalinyaro joogta Borama, ayagoo markaasi loola jeeda oo keliya kicin dadweyne, waxaana la doonayay in layska hor keeno bulshada shacabka iyo dowladda Somaliland. Dhalinyaradaasi iyo dadka soo abaabulay halka ay joogaan waa la yaqaanaa, waana Itoobiya. Waa in si dhaqso ah shaqo loogu qabtaa, islamarkaana Itoobiya loola xiriiraa. Haddaan usoo laabto xogta aan idiin hayo, waa xog weyn. Haddaan idin idhi xog weyn, waad dareemi kartaan xogtaasi intaa la eg tahay. Kuwii isku sheegayay garaadada islamarkaana colaadda ka horanayay Laascaanood ayaan xog weyn idinka sidaa. Garaadadii tunka ku siday fikirkii ahaa Aldaaroodiya waxa ay la kulmeen ama waxa ay cabasho u gudbiyeen beesha caalamka, waddamo ay ka mid yihiin waddamada reer Yurub iyo Mareykan iyo Itoobiya u dambeysay. Dacwadii iyo doodii ay u gudbiyeen beesha caalamka, islamarkaana ay ka dhigteen ajendahoodii ugu weynaa, waxay ahayd Isaaq nacaybka iyo magaalo joogxumadii ay kula dhex jireen bulshada Soomaaliyeed ee ahayd Aldaaroodiya, ayay la hortageen beesha caalamka, ayagoo markaasi ku doodaya in ay samaystaan ama ay ka go'ayaan Somaliland, islamarkaana ay samaysanayaan maamul ayaga u madax bannaan. Haddii midaasi ay heli waayaanna, waxa ay codsadeen in maamulkooda iyo deegaanadoodii lagu wareejiyo Puntland. Beesha caalamka iyo Itoobiya ugu dambeysay waxa ay kala kulmeen hal jawaab oo qura, jawaabtaas oo ahayd mid aan dhagahooda u rooneyn, islamarkaana ka soo xirtay albaabkii beesha caalamka oo ay doonayeen inay dhex marsadaan fikraddii Aldaaroodiya. Halkaas ayuu kusoo xirmay. Haddana waxay joogaan fashilkii ugu dambeysay iyo madax garaacii ugu dambeeyey. Beesha caalamka iyo Itoobiya ayaa si cad ugu sheegtay in jiritaanka Somaliland ee ku salaysan habka sohdimaha ay ku dhisan yihiin nidaamyada ka jira Geeska Afrika ay tahay mid caalami ah, islamarkaana aan lagu sameyn karin wax faragelin ah nidaamkaasi ku dhisan habka sohdimaha. Haddii sohdimahaasi la farageliyo ama muran la geliyo, ay ka dhalan karto amni xumo soo wajahda nidaamyada ku dhisan sohdimaha, islamarkaana ay meesha ay ka bixi doonto nabadgelyada Geeska Afrika. Arrinta kale ee dhexdooda islamarkaana salka ku haysa qabaa'ilka, waxay u sheegeen beesha caalamka inay ayaga dhexdooda isxaliyaan, islamarkaana si nabad ah ay miiska wadahadalka u fadhiistaan, halkaasna ay ku heshiiyaan, ayaguna ay korjoogto ay ka ahaan doonaan heshiiskaasi iyo meesha lagu kala saxiixan doono.
Waxaa soo hartay Itoobiya. Itoobiya iyada ayaa dacwo u qabsatay, waxayna ku eedeysay in dalkeeda ay kasoo bilaabeen qaska hadda ay ka wadaan Laascaanood, islamarkaana ay saameyn ku yeelan doonto dadkeeda iyo deegaankeeda iyo maamuladeeda. Waxayna uga digtay in ficiladaas oo kale ay dalkeeda aysan dib ugu soo abaabulin. Waxay kaloo u sheegtay in ay tallaabo sharciga ka qaadi doonto ciddii maamulka ka ahayd arrintaasi, islamarkaana isu keentay odayaashaasi. Halkaasna waxaa kusoo afjarmay filimkii ay u jilayeen beesha caalamka nimankii garaadada isku sheegayay, islamarkaana tunka ku siday fikraddii ahayd Aldaaroodiya. Markii ay middaasi ay kusoo hongoobeen, waxay u weecdeen xaggaas iyo Soomaaliya, ayagoo damacooda ahaa in madaxweynaha Soomaaliya la keeno Laascaanood, ayagoo markaasi ka dhigaya ama ku hoos gambanaya in madaxweynaha uu soo booqdo Laascaanood, islamarkaana uu soo indhendheeyo xaaladda guud ee Laascaanood. Markii uu yimaadaan Laascaanoodna ay yidhaahdaan inoo ansixi ama ku dhawaaq in Khaatumo State ay ka jirto deegaanadani. Damacaasna wuu u socon waayey, islamarkaana way ku guul daraysteen. Halkaas umaysan harin, waxaa madaxweynaha Soomaaliya oo jooga Qatar waxaa loo diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo tiim isaga uu hogaaminayo, ayagoo markaasi kala hadlay in Laascaanood la geeyo madaxweynaha Soomaaliya. Balse waxaa ku gacan seeray madaxweynaha Soomaaliya, isagoo markaasi sheegay in xaaladan aysan ahayn xaaladii munaasabka ahayd, islamarkaana uu ku tegi lahaa Laascaanood. Mar kale halkaasna waxaa uga fashilmay damac ay la rabeen Laascaanood inay ku xalaalshadaan, wayna u socon weysay. Midaanoo kale hadda ka hor waxay ka dhacday Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa jirtay waa la isku haystay garoonka diyaaradaha, islamarkaana ay isku haysteen Puntland iyo Galmudug, iyadoo markaasi magaaladaasi ay ka jirto xasaasiyad dhanka amniga ah, islamarkaana beelaha wadadega Gaalkacyo ay isku hor fadhiyaan magaaladaasi. Waxaa dhintay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna madaxweynihii Puntland, waxaana magaaladaasi la keenay meydkii Cabdulaahi Yuusuf, waxaana aaskiisii kasoo qaybgalay madaxweynihii waqtigaas hayay talada Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markii uu Gaalkacyo yimid madaxweynahaasi, islamarkaana uu ka qayb galay aaskii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf, waxa ay u maleegeen qorshe ah in garoonka laisku haystay, islamarkaana ay isku haysteen Galmudug iyo Puntland, uu ku dhawaaqo in loo baxsho magaca Cabdulaahi Yuusuf Airport. Isla markiiba Sheekh Shariif kama uusan fekerin waxaa ka dhalan kara, islamarkaana isagana awalba muusan ogeyn in laisku haysto garoonkani. Magacii ay u keeneen, islamarkaana ay yidhaahdeen magacaas u bixi, ayuu la qaatay, wuxuuna ku dhawaaqay magaca ah in garoonkaasi la yidhaahdo Cabdulaahi Yuusuf. Halkaasna waxaa ka dhashay kacdoon iyo dagaal horleh iyo nacayb horleh. Kadib madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif wuxuu dib ka ogaaday in garoonkan laisku haystay, islamarkaana uu u dhexeeyey Galmudug iyo Puntland. Halkaasna waxa uu ka bixiyey raaligelin, islamarkaana wuxuu ka codsaday bulshadii reer Galmudug in uu yahay madaxweyne Soomaaliya, islamarkaana isaga uu ku dhawaaqay, markaana isaga la tixgeliyay, islamarkaana magacaasi loo daayo garoonkaas Cabdullahi Yuusuf, maadaama Cabdullahi Yuusuf uu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed. Halkaasna ayay ku qaateen garoonkaasi. Haddana waxay wadaan mid la mid ah. Haddana waxay doonayaan si kastaba ay ku helayaan deegaanadaasi inay usoo maraan iyo weji kasta ay u sameyn karaan. Haddii doonaan wejiga ayay xaar u marsanayaan oo ay rabaan inay halkaasi ku hantiyaan.